Habeen ayaa reer Madiina argagax baa ku yimid. Fakharaja annaasu naxwa asawt, saa dadkiibaa waxay u ordeen dhinacii uu codku ka yimid. Faistaqbalahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam waqad istabra'a alkhabar. Markay baxeen ayaa waxay mufaaja'adii noqotay in nebigiiba ka hor yimid isagoo warkiisa ogaaday. Macnaheedu waa maxay? Isaga ayaa uga horreeyey meeshii naxdintu ay ka timid iyo qayladu. Muu odhan wallahi askartaa tegi doontaa iyo idinku soo maalinkaa maanta idinku horreeya, ee waxa weeyaan istaqbalahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam waqad istabra'a alkhabar. Wuxuu ka hor yimid iyagoo sii socda kiyo warkii soo ogaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa calaa farasin liabi Talxa curyin wa fii cunuqihi sayf. Faras uu Abu Talxa lahaa ayuu nebigu fuujanaa, qoortiisana sayf buu ku sitay. Oo nebigu sala allahu alay slam qur-aankiisa nuun muu beri jirin ee geesinimadii jihaadka iyo ragnimada ayuu asxaabtiisa beri jiray, isaga ayaa uga horreyn jiray. Cali bin Abi Taalib maynan lahayn marka idaa xamiya alwatiis, markuu dagaalku uu qaraaraado ayaa nebiga ayaanu magaranaysa aanu ku gaban jirnay sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari raximah allahu tacaala ayaa waxau soo wariyey Camr Maymuun baa xadiiskaasi. Camr Maymuun maaha taabici, laakiin waa waxaan ujeedaa saxaabi maaha, waa taabici. Ibnu Mucaad ardaygiisii weeyaan. Markuu Mucaad dhintayna Ibnu Mascuud ayuu arday u ahaa. Kamaa yucallimu almucallimu alghilmaana alkitaaba, sida macallinku oo ardayda uu qorniinka u baro. Waxaanu odhan jiray rasuulkii Alle ayaa kaana yatacawadu minhuna dubura asalaa, marka salaada kadib ayuu nebigu yani tacwiidaadka akhriyi jiray. Maxay tacwiidaadkaasi yihiin? Allahuma inii acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ila ardali alcumr wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Afartaa arrimood ayaan Ilaahow kaa magan geliyaa buu odhan jiray markuu salaada nebigu dhammaysto. Waxaan Ilaahow kaa magan geliyaa buu nebigu sal alla alay slam odhan jiray aljubn, fulaynimo. Haddaba markuu salaada tukada u fiirso ilaa waayo ayuha alikhwa, fulaynimadu waa sifo xun weeyaan oonu cuntamin ragga doonaya inay ummadda hogaamiyaan. Ilaahow fulaynimaan kaa magan galay iyo in cumrigiisa xun ama asaasaqa ama saasoo kale ah inaad ii celisina ilah waan kaa magan galay. Fitnada in adduunyada iyo maalinkaa maanta ah cadaab qabrigana waan kaa magan galay. Waxaa cajiib leh in Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan uu ku soo wariyey kitaab aljihaad, inkastoo ay yihiin dabcan waxa weeyaan dacawaad rasuulku sal ly slam uu bacda salaa akhriyi jiray, haddana laakiin Imaam Bukhaari xadiiska meelaha uu ku wariyey waxaa ka mid ah inuu kitaab aljihaad ku wariyey. Kitaab aljihaad waayo waa maxay alikhwa? Dee sifatu aljubn iyo jihaadka isla iman maayaan, oo nin fulaya inuu jihaado maalinkaa maanta lagama yaabo. Saa aawadeed ayaa Bukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan ugu soo wariyey meelaha uu ku soo saaray waxaa ka mid ah kitaab aljihaad baa ka mid ah. Walidalika culimadii hore maxay yidhahdeen? Fiqhu lbukhaariyi fi taraajumihi, fiqhu lbukhaariy fii taraajumihi. Bukhaari fiqigiisa waxaa laga gartaa taraajumta uu siiyo maxay kitaabkiisa uu siiyo, oo markuu cinwaan u tarjumo cinwaankaasi wuxuu tilmaamaya fiqigiisa ayuu tilmaamaya. Saa aawadeed ayaa sababta uu xadiiskan inkastoo ay dacwaad yihiin salaada dabadeed la akhriyo haddana ugu soo wariyey kitaab aljihaad ayaa waxay tilmaamaysaa fiqiga Bukhaari raximah allahu tacaala. Ayib, waxaa kaloo ka mid a sida nebigu sala allahu alayh wasalam tarbiyada asxaabtiisa uu tarbiyadeynayey, sida ummadda ugu foojignaa oo ugu fiirsan jiray ayaa Anas baa wuxuu soo wariyey xadiiskana Bukhaari baa leh: lam yakun الnabiyu sala allahu alay slam yadkhulu beytan bilmadinati gayra beyti Umu Sulaym ila cala azwaajihi faqiila lah. Waxa Anas uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam guryaha Madiine kamida nebigu muu geli jirin oon ahayn guriga Umu Sulaym. Umu Sulaymna waa Anas hooyadii. Kolkaasaa nebiga la weydiiyey oo la rasul Allah maxaad saa u yeeshaa? Nebigu waxa uu yidhi: inii arxamuhaa, waan u naxariisanayaa buu yidhi, qutila akhuuhaa maci, walaalkeed baa anigii layla dilay buu yidhi, oo walaalkeed isagoo saaxiibkaya ayaa la dilay oo muhiimadaan u diray isagoo ku maqan ayaa la dilay. Maxay taasi tilmaamta ayuha alikhwa? Inkastoo walaalkeed Xaraam ibnu Milxaan la dilay oo shahiidu noqday, haddana rasuulku juhdiga asxaabtiisu ay bixiyeen iyo dadaalka ay asxaabtiisu bixiyeen muusan ilaabi jirin. Laakiin ummaddan bal islaamka maanta u fiirso. Waxaa laga yaabaa nin sheekho oo haliyey ahaa in dhaalimiintu iyo kafaradu ay eryadaan oo ay kula dagaalamaan risqigiisa iyo amnigiisa iyo ehelkiisa, Ummadduna iska ilowdo. Shalayna waxaa laga yaabaa markuu soo hor fadhiisto oo khudbad akhriyo in ma garanaysaa laysoo hor buuxin jiray, laakiin markuu dhibaato la kulmo in la iska ilaabo. Dad mujaahidiin oo ummadda ma garanaysaa haliyeeye u ahaa ayaa waxaa imanaysa in hadhow toole juhuuddii ay sameeyeen iyo wixii la qabtay iyo dadaalkii qabteen in la iska ilaabo. Wallahi iyaga Ilahay dartii u jihaaday. Laakiin rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa weeyaan yani wuu appreciation buu ku samayn jiray waxa asxaabtiisu ay qabteen, juhuudda ay sameeyeen. Walaalkeega uu sheegaya waa kuma? Waa Xaraam ibnu Milxaan, oo waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa asxaabi Bi'r Almacuuna, 70kii nin ee nebigu uu diray ee dabeetana qoladii uu diray ay magaranaysaa ay khiyaameeyeen, ay laayeen. Wuxuu nin geesi ayuu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Xataa markii la dilay ayaa qaala bidami haakada, dhiiggiibuu intuu markii xagga dambaa magaranaysaa laga wareemay, saa dhiiggiibaa mar ayaa laabtiisu ka soo baxay. Faqaala bidami haakada, xadiiska Bukhari uu soo wariyey. Fanadaxahu calaa wajhihi wa ra'sihi, dhiiggii laabtiisa ka soo daadanayey ayaa intuu labada gamcood saa ugu qabsaday ayuu wejiga iyo madaxa ayuu iskaga shubay. Saa wuxuu yidhi: "Fustu warabbi alkacba, fustu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay, waan liibaanay." Kii gaalka ahaa ee wareemay ayaa u fiirsaday hadalka ninkan uu leeyahay. War waaban dilo, dhulku ku dhaco, waa kan dhintee, fawska iyo liibaantu ka sheekeynaya maxay buu yidhi. Nin caaqila ayuu ahaa, aad buu uga fekero. Wuxuu yidhi: waxa hubaala in waxaanan anuu arkayn iyo waxaanan rumaysnayn inuu ninkani arkay oo rumaysan yahay ayaa hubaala buu yidhi. Halkii buu ku muslimay, bartii buu ku muslimay. Ninka uu leeyahay markii la yidhi: oo maxaad rasuul Allah guriga u muslimay maxaad u gashaa, guryaha kale ma geshide? Uu yidhi: innii arxamuhaa qutila akhuuha maciya. Waa ninkaasi weeyaan, isagoo adduunyada kasii tegaa intuu dhiiggiisii labada gacmood ku shubtay, wejigii madaxa intuu iskaga shubay yidhi: fustu rabbi alkacba. Markaa rasuulku sala Allahu alay salam juhuudda asxaabtiisa umuu arki jirin wax iska fudud oo iska tegey, laa, wuu qiimeyn jiray. Ayuha alikhwa, qiimo ayuu siin jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam. Qoladaa reer Bi'r aynu sheeginay ee la laayey 70kaasi, nebigu markii la dilay, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, aad buu uga murugooday, aad iyo aad buu uga murugooday. Iskama ilaabin asxaabtiisii la laayey ee laakiin wuu ka murugooday rasuulku sala Allahu alay wasalam. Murugtiisa waxaa tilmaamtay inuu nebigu bil dhan uu qunuudayey oo qolooyinkii laayey ee Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bani Lixyaan ahaa uu nebigu habaarayay, qunuudka ku habaarayay. Bukhaari raximah Allahu tacaala wuxuu Anas ka soo wariyey inuu yidhi: qanata rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam shahran bacda arukuuc yadcuu calaa axyaa'in min alcarab. Bil dhan buu marka rukuucda uu ka soo kaco shanta salaadood uu qunuud samaynayey oo uu habaarayay qolooyinkaasi, qolooyinka aanu sheegnay ee magaranaysa reeraha Carabta ah ee Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bini Lixyaan ahaa ee asxaabtiisii laayey. Qunuudkana ayo muxuu tilmaamaya? Dabcan waa cibaado salaadii, laakiin macnaha kale uu bixinaya waxa weeyaan waa in qofka muslimku mashaacirtiisa iyo axaasiistiisa inuu la noolaado, dareenkiisu humuumta muslimiinta inuu la noolaado, aanu noqon qof baarida, qof dhiig qabow oo wax dhaqaajiya aanu jirin. Marka mashaakilka iyo masaa'ibta muslimiinta markuu arko aanu noqon ee mashaakilka muslimiinta inuu la noolaado loo baahan yihi. Bal iska daayo halko, sida Bukhaari ay soo wariyeen, nebigu marka buurta Uxud markuu arko ayuu wuxuu odhan jiray: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Buurtii dagaalkii Uxud ka hoos dhacay ee asxaabtiisa kuwo badan lagu laayey, Xamsiya baa ka mid ahaa, Muscabiya baa ka mid ahaa, ayaa muxuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Wallahi, wuxuu odhan jiray nebigu, buurtaasi Uxud waa buur aanu jecelnay, iyaduna wayna jeceshay. Xitaa mararka qaarkood odhan jiray: waxaan tamaniyaa buu yidhi in asxaabteeda maalintii buurta hoosteeda layla dilay, sala Allahu alayh wasalam. Ayib, nabiga sala Allahu alayh wasalam alkhandaq, maalintii khandaq ay qonay, waa macaani loo baahan yahay dadka culimada iyo dadka wadaadada iyo ducaadii in ay istixdaarsadaan oo ay ka fakiraan oo ay waaqicaasi ay ku noolaadaan. Sida Bukhaari ay soo wariyeen raximah Allahu tacaala ayaa khandaq, alkhandaq, maalintii yani asxaabta lasoo weeraray ee kufaartii Quraysh iyo nimankii kale Yuhuudda intay isbahaysiga samaysteen ay soo weerareen asxaabta Madiina, waa kuwii khandaqa yani sameeyey. Markii mashhuuradaasi Salmaan Al-Faarisi radi Allahu tacala canhu bixiye uu yidhi: markana lasoo hujuumo khandaq baanu magaalo reer Faris, khandaq baanu magaalada aanu ku xeri jirnay.
Ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu asxaabtiisii arkay aroor qado, aroor qabow oo dhaxana, iyagoo khandiqii qodaya, ayaa wuxuu nebigu ka arkay asxaabtiisii maxay? Wuxuu ka arkay daal iyo gaajo. Daal iyo gaajo ayuu ku arkay iyagoo qodaaya. Dabeetana nebigu sala Allahu alay slam iskamuu, ma garanaysaa, ilaabin oo odhan maalinkaa maanta way dhammayn doonaan, laakiin nebigu wuxuu.